Kulan ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay sheegeen inay kaga dhawaaqi doonaan madal ay ku midaysan yihiin magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Kulankan Muqdisho ay isugu yimaadeen madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka, ayaa waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xisbiyo kale oo kulanka ku sugnaa. Kulanka ayaa waxaa looga dhawaaqay madasha xisbiyada qaran, iyadoona madashani la sheegay inay wax ka qabanayso xaaladda dalka Soomaaliya xilligani uu marayo. Kulanka marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta shir jiraa'id u qabtay xildhibaan Cabdifataax Daahir. Waxa uu sheegay in kulanka looga dhawaaqay madasha xisbiyada qaran, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in madasha xisbiyada qaran ay yeelatay golo sare iyo xogayaal. Wuxuuna sheegay in weli kulanka uu socdo, islamarkaana lasoo gabagabayn doono dhowaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta saxaafadda isugu yeernay inaan si kooban uga warbixino shirar soo bilaabmay 29-kii bishan oo maalmaha nooga socday magaalada Muqdisho, annagoo ah xisbiyada ugu waaweyn ee qaran ee hadda dalka ka jira. Shirka maanta gabagabadiisii waxaan ku go'aansanay in madal wadajira loo sameeyo xisbiyada waaweyn ee qaranka, madashaasoo magaceeda la yidhaahdo Madasha Xisbiyada Qaran, oo marka af Ingiriisi loo soo gaabiyo noqonaysa Forum for National Parties. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee madashaanu u sameynay waxa weeye in la helo oo xisbiyada qaran ay ka yeeshaan tala midaysan arrimaha taagan ee qaranka saameynta weyn ku leh, oo ay laga wada yeesho talo joogto ah oo lagu saxayo wixii qalloocda, laguna taageerayo wixii saxan ee qaranku u qaado jihada saxda ah. Maanta waxaanu markaa halkan kaga dhawaaqnay structure ama nidaam iyo maxaa la yidhahdaa, sidii uu u dhismi lahaa madashaasi, sidii ay u dhismi lahayd. Waxaanu go'aansanay in madashaasi ay yeelato gole sare iyo sidoo kale inay yeelato xoghayayaasha oo secretariatka, yacni gole ay ku midaysan yihiin xoghayayaashu iyo gole ay ku midaysan yihiin hoggaan midaysan oo sare. Hoggaanka midaysan ee sare wuxuu ka koobnaan doonaa xisbi kasta hogaamiyihiisa ama qofka koowaad ee xisbiga hogaamiya ee ugu sarreeya. Golaha xogeyayaashuna wuxuu ka koobnaan doonaa xogeyayaasha guud ee xisbi kasta. Ujeeddada guudna waxay un tahay in la mideeyo forumyada ama kala duwan si ay usoo saaraan oo ay aragti midaysan u lahaadaan. Shirku wuxuu socon doonaa, maxaa la yidhahdaa, wuu sii socon doonaa ilaa inta uu ka gaarayo ujeedooyinkiisa. Waxaanu maanta markaa u magacawnay si arrintaa looga midho dhaliyo oo ummadda Soomaaliyeed ay u hesho meel aragtiyadayada laga maqlo oo laga fidiyo. Waxaanu maanta magacawnay afhayeen kumeel gaara oo ah xildhibaan hore Cabdilatiif Muuse Nuur oo ku magac dheer Sanyare inuu noqdo afhayeenka madasha.
Madasha xisbiyada qaran waxay yeelatay afhayeen, waxaana afhayeenka loo doortay xildhibaan hore Sanyare oo ka hadlay waxyaabaha madashani ay qabanayso.
Wakhtiyada dambe oo soo socda shirku waa socon doonaa, waana idinkuna waad heli doontaan waxyaalaha shirka ka soo baxa. Macnaha shirkuna waa toosinta yani himilada ummadeed ee loo socdo iyo ilaalinta dimuqraadiyadda iyo amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo federaaleynta horumarinteeda. Dabcan intaasun bay ku dhex wareegi doontaa, waanaad heli doontaan maalin walba wixii soo baxa.
Cabdiraxmaan Waberi, Som News, Muqdisho.